Dowladda Maraykanka ayaa ballaadhisay liiska shakhsiyaadka Soomaalida ee lagu soo rogay xayiraadaha dalku galfiise sababo la xiriiro dib u dhac mar kale ku yimid in lasoo gabagabeeyo doorashada Golaha Shacabka, kadib guuldaradii dowladda Soomaaliya ee ahayd inay kasoo baxdo wakhtigii ay qabsatay ee 15-ka Maarso inay kusoo gabagabayso hanaanka doorashada baarlamaanka. Dowladda Maraykanka waxay ballaadhisay liiska shakhsiyaadka Soomaalida ee la saaray xayiraadaha fiise. Waxaa sidaas war-saxaafadeed uu soo saaray ku yiri xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken. Waxaa qaadayaa tallaabadan anigoo raacayo siyaasadii aan ku dhawaaqay 8-dii Febraayo, iyadoo la raacayo qeybtii 212A iyo saddexaad C ee sharciga socdaalka iyo jinsiyadda, si aan u xadido bixinta fiisaha kuwa la rumaysan yahay inay mas-uul ka yihiin ama qeyb ka yihiin carqaladeynta hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya. Blinken ma shaacin shakhsiyaadka cusub ee lagu daray liiska xayiraadaha. Waxaa la rumaysan yahay in shakhsiyaadkaasi ay ogaan doonaan kaliya marka ay dalbadaan fiisaha Maraykanka. Maxamed Muxudiin Abuukar, Maxamed Toxaab, Jowhar TV, Muqdisho.